Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kumaynaysa koynay shir jaraa'id noo e guddigii 11-kii qof eh haayan oo Digil Mirifle oo Gaalkacyo iyo gobolada Puntland ka dhisanaayeen. 11-kii qof guddigeena anoo ka hadalow afka guddiga 11-ka qof ananhay afayeenka mayntu ku ka hadalna fadaana mise aragtay kumahadnagna fadaana dadkii muxsiniinta haayeen oo dal i dibad deegdihana geysiyen iyo maynta ka sheegna fadaana walqobodkii iyo niindirsadeen intiinu ku qobani iyo intii tabartaan naqatiya inta ka sheegna fadaana. Maylana dhammaantiyo meelolba roogan salaanta islaamka ka salaamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, maylana eedasinka mahadnaqaana guddigii 11-kii haay bilamadi hayti bili 10aad lamadii ilaa sacadun uu ka eto 20 mise 21 mayn surinaayena ummataas Digil Imirifle Somaliland habarakaeedi ama Ceergaabo ku kooyan ama Hargeysa ku kooyan ama Laasaano ku kooyan ama tuulo ku kooyan, guud ahaan Somaliland alaha ku baraki'i dadkaasaan surinayen ilaa sacadun maharsana weli sidiyaan suranyin. Geekanka damboyti shaqadii qobodeen lama diyaaradooda Gaalkacyo ku bati. Marka ilaa maalintaas shaqeeyeen guud ahaan waliyo si gaar eh dadkaas muxsiniinta hadhiibidan qobodeen may haytay afar baawur iyo saddex diyaaradood. Ti ku horeyti may la qabnay maamulka Puntland ama reer Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ahaan dadkii muxsiniinta hayan may hadhiibideenna oo reer Baydhow hayan saddex diyaaradood. Weliba dhalinyarada diyaarado hadhiibideen maqayaal koley wal sheega doon yoon saddex diyaaradood ka deegan. Reer Puntlandna may sameeyeenna dhammaantiyo maamulka gaar ahaan gobolka Mudug ilaa siyeed baabur mise sagaal baabur aan maleeye intiyoona kaalintii ku qaadeen daran. Dhammaantiyo maylana markun mahadsantin, waajibkii ha guduteen yallana aan mahadnagaan gaar ahaan dadka shaqada niin dirsadi mayoguntahan ku jeedin fadaane waliuna qobani iyo waliyo niin diran intiyoon aragtay waajibsho guuden walinu qobadnina han bandhigno shirkun jaraa'idan qobodahayna. May ka dhawaay doone guddigii 11-kii qof hay xubno kumid ah ka dhawaay doona afayeenkii leeyahay hadalka lay furooshay lahay.
على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan mayba salaamay guddiga sharafta leh oo sadaxa garlaanta ee maybu aha muddadan ilaa 20 beri la rooga haan wada shaqeeyani oo haddana shaqadii iyo dardargelintii meelo aan fadhiyaan yaa awalan salaame lankasta magaca iyo maqaamkuusa meelo ka fadhiyo ka salaame. Salaam bacdashe, may si khaasa aan kama hadnagaana Ilaahay mahad iskule bacdallaahi subxaanahu watacaala. Mayba si khaasa aan kama hadnagaanaha dadkii howlan maybu ahaa socodka gurmudkan ah dhanka ku hay oo jaaliyadii dibadda ah meel kastiyo shal roogan ani un aan mahadnagna iyo shaqadii iyo waxqabadkii meelun ayaa mogila shaqeeyay laha ka qobadin una ha sheegna iyo shirkaankan ay ka saabsan yahan iskaga koyni warkama badan horeeya lahan ku haday odayaala ku hadalan. Maybasan lenaha Ilaahay subxaanahu watacaala wali isin haytan wal barakale isinka dhika owlaada iyo maalka iyo walwalba isin maybu haytan Ilaahay isin barakaya lena. Muhiimadda iyo warka walihay walaha ku hadali dabcan diyaarado inta ku baxeen guud ahaan maybu ahaa lama geeka anka dambeyti baxeen hoobalaka dar ilaa afar hore in baxeen saddex diyaaradood ya maybu ahaa mayba nagadenaha acmaal i shaqadii iyo beesadiisin ha dhiibteen dad ya ka baxeen baawryoon inta horey lahan sheegay sagaal baawar oo dowladda dhiibtay iyo waalaas dhan walha ku hadali afar baawara jaran yoon dadkii mayb waa muxsiniinta hayano jaaliyadii dibadda beesadii ha dhiibeen ka baxeen.
Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsantaas. Mayba ka koyta iska hirinaanta iyo isku warqabka ka koyti. Haddii iska hirinaan iyo isku warqab anjarnan, shaqadan bileershe iyo culeyshe iyo xajmije inta la eg ma qobsama lahayna. Marka maylana garab walaal iska guuru, gacmana wada jira walka gooyeen horey hal in socdoy. Tan tusaale nin ata dhibaato kasto dhiyada mayb waya oo lanin diyaar garowne, diyaar lanin hayna dhiyaasa, laakiin hooba saacadii mayb wahaye dad hala kulanta ini laku falceliy laka talagala sifaylelan ku falceliy kola sida tanba haddii lanku falceliy oo kale. Warkan ani baday mafado, insha Allah koobe hoob Ilaahay raali kanagad iyada aan mahadsantiin hasan lana guud ahaan una oo siin shishal saarana.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale suuqayna keenay meeshaas inaan cawada ku qabsana shir jaraa'id, ugu mahad celinna dadka muxsiniinta ahaay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ahay garasiiyey inay u gargaaraan ehelkooda, dadkii Digil Mirifle laga soo barakiciyey dhulkii Soomaalidu ay deganaayeen, lasoo midabta kooray, u gurmaday. Ayaan cawo waxaan u qabsanay shir jaraa'id inaan u mahad celinno. Ilaahay baa mahadda iska leh. Dadkaas muxsiniinta ah waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ahay xoolihiinna iyo owlaaddiinna iyo aqligiinna hadiin barakeeya. Dadkii kalaato gurmud oo si Puntland oo kale, maamulka Puntland oo kale, asigana saasoo kale gurmud badan ayay noo geysteen ayaan ka helnay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala hoo abaalgudo. Waxaan leenahay gurmudkii oo soo gurmaday muxsiniinta ahaayeen reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, wax sanadan aad samayseen waa wax weyn oo ku dayasha iyo abaal Ilaahay agtiisa aad ku leedihiin ah. Ilaahay hadiin barakeeya maalkiinna iyo aqligiinna iyo xooggiinna iyo xoolihiina hadiin barakeeya. Waxaan leenahay annagoo ah guddigii Digil iyo Mirifle ka socday Koonfur Galbeed, ka yimid Puntland iyo Mudug iyo Galgaduud, Mudug iyo Nugaal, bari iyo Mudug isaga yimid, 11 xibnood annagoo ah, waxaan u taagneen ilaa saacaddaas xooggayna iyo aqligayna waxaan ula taagneen gurmud. Adinkana waxaad ula timideen xoolihii. Ilaahay ha isku kahayna anfaca. Waxaan leenahay Ilaahay hadiin barakeeya maalkiinna, intii dhimanna hala dhammaystiro, yaan loo kala herin. Mar walbana waxaan leenahay dhibkii yimaado Digil iyo Mirifle aan isugu gurmanno, aan isugu garab noqonno, aan isu walaashanno. Waa ka gudbi karnaa haddaan isu walaashanno, laakiin haddii aan isku fiirinno dhibaatada kama dhammaanayno. Mar walbana waa nahaynaysaa, waana nagula fiirsanaa, waana ku ceeboobaynaa. Ilaahay naguma ceebeeya. Waxaan leenahay mar walbaba iyo mar walbaba aan muujinna gurmadkeenna. Dhibaatada way badan tahay, mar walba way dhacaysaa. Markii dhacdaba aan isugu gurmanno insha Allahu tacaalaa. Waxaan leenahay dadkii muxsiniinta ahaayeen dibadda iyo dalkaba joogeen sameeyaan gurmadkaanna, Ilaahay haw abaalgudo, maalkooda Allah u barakeeya. Mar walbana waxaan leenahay wixii Ilaahay adan siiyey uu gurmado walaalihiin. Annagana odayaalkii deegaanka haddaan nahay waxaan diyaar u nahay inaan xooggayna iyo aqligayna iyo wixii haynaba aan ku gurmanno. Waagii dhibkaan dhaca intu dhexdooda waan taagannahay, habeen imaanin waa shaqaynaa. Ilaahay baa mahadda iska leh, dadkaynaan u shaqaynaa, adinkana dadkiina aad u shaqaysiin. Allah isugu kaayna anfaca. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan leenahay dadka xagga imaanaya dhib ka badan baa inta jira. Xoogaay inaad soo fiirisiin way ku fiicneed. Xoogaay waxaan leenahay inaad ka gaabiseen dadka gobolladan ka soo tagaayo, soo daadanayo. Waxtar badanay u baahan yihiin, badaray u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, raashiin bay u baahan yihiin, safris ay u baahan yihiin. Adinkana waxaan leenahay bal dadka odayaalka oo ka shaqaynaya gobolladan, dadka inta magagiisa iyo tariisa dhan tahay ma aha dad maamul aan shaqaynaye. Maamulada shaqeeya halala soo xiriira, maamulada hala weydiiya, odayaalka nabadoonnada halala xiriira, maxaa ka jira hala yidhaah, gobollada halagala xiriira. Yaan xoogaay anigana bal hala ogaada in odayaal meesha ay joogaan ka shaqe.
Allah barakaat. Mayba salaameeyahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Digil Mirifle oo dal iyo dibad meel kasta roogan. Guddigii mayba inta fadhiga ka shir jaraa'id ka qaadaya guddigii gurmadka ee Digil Mirifle.
Owsa samata biyaay walaalo ilaa Kuraafi, Laascaanood iyo nay Ceela Fudeen, Ceergaabo, intaas laha Kuraafi iyo uu ka mayb waa intii oo mahad celiyaan walaalo oo kula shaqeeyay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca xooga, intayna ismahadnagan walaay dhimana isku waraysadan iyo ka shirkun jaraa'id leen qobdi. Shirkun jaraa'id mayba si toos aan ka mahadnaqaanaha qof kasta oo meelun guddigan gacan ku jeysidi iyo nay wali dhaqaalaha galay guddigu akoonshay intaasay yaa maybo inti faahfaahifade. Kow, walaalo oo meelaraay roogan Australia, inka horeeya jaaliyadda Australia ee Digil Mirifle, mayba ninka deeqeen markii inka horeyti bees 18,162 door point nine oo yoonka targalan inta walaalo linka gargaara. Mayba kala jare walaalo America, usoo gudoomiyaha gargaarka gurmadka Digil Mirifle oo hata Laascaano iyo Ceergaabe laha Kuraafi laan xil saari oo walaalkeen Sayid Axmed beesaydan badan yaana deersii oo ilaa iyo 30,000 kala dhow. May kala jare walaalo kale iyona siyaabo kala gobolo kale nin kula xiriireen, sa Boosaaso oo kale oo $8,000 naaninku aruuri oo walaalo yoona nkoyti. May kala jare oo beese nana deeray walaalay Safiya oo Norway roogda oo iyana $2,664 iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway degan hanin dhiibeen. May kale jare walaal Ismaan Abikar oo usuuna bee 3,000 ee jajab ee usuuna hadhiibi oo usuuna xisaabta guud ee kumidata. May kale walaale oo walka deeqay diyaaradda geeka bahasi oo kale mayba ka deeqay sotoosan ka deeqay walaalaha Digil Mirifle oo degan Seattle, Washington community South West, iyayona mayba ka deeqeen $12,000 oo han wakiiladeen walaalay Xaawo Jaamac han wakiiladeen. Guud ahaan gurmadkii mayba waa intiis badan inti bahya rajeen kulley walaay dhimangna isla roogna guddiga mayba leemeel usi xisaabaadka shal qaadow tagna meen ka targalna inti official nagata hoob Ilaahay ermay rajeena insha Allah inti iskula qayb qaadana wal kastoo Digil Mirifle ha gala mase reer Koonfur Galbeed ha gala insha Allah. Mayna sanadkan naqadi doonteen sanadkii Digil Miriflaaga galboos gacmoos qabsadeen oo walwada qabsadeen naqadi doonta insha Allah. Unuuna garabkingeena wal faahfaahsan oo fadaasan isiingna mayba siin ku codsadaana isku duubanaan i wada jir isiin ku codsadaan insha Allah. Unuuna saasan oo filaasan walaalo oo Koonfur Galbeed dhammaan dowlad iyo shacab walaalo dhan wada shaqeyni iyadana aan mahadsanyihin qof kastana meel roogaya ka mahadsanyihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa akhyaarta shirkan jaraa'id isugu timid dhammaantood, nabadoonnada iyo saxaafaddaba. Bacda salaam, waxaan shirkan u qabanay mahadcelin weeye. Dad baa lasoo raafay, dad baa lasoo raafay, dadna dad bay soo raafay, dadna way soo dhoweeyeen. Dadkii soo raafin inay taariikhda xusto, dadkii soo dhoweeyen aan u mahadcelinaan rabnaa. Maamulka Puntland baan number one u mahad celinaynaa. Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, laakiin waxaan u mahadcelinaynaa maamulka Puntland dhammaantiis, madaxweynaha uga sarreeyay, wasiirada ilaa heer gobol, heer degmo, Gaalkacyo, gobolka Mudug, dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Waxaan si aad uga mahad celinayaa shacabka Puntland oo iyagana gobolka Mudug jooga aad uga qayb qaatay, dhallinyaro ha ahaato, ganacsato ha ahaato, hooyooyin ha ahaadana. Bisha caawa 20 iyo bisha kowdeedii, caawa 21, bisha kowdeedii 20-kaa beri dad baana la taagnaa. Waxaan leenahay ajar xasanaad Allah idinka siiyo, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan si aad aad uga mahad celiyo dadka muxsiniinta ah oo dibadda jooga oo hadda laga soo sheekeeyey oo nala shaqaynayay oo xoolaha ku deeqay aan ku shaqaynayno, iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaan ugu daraynaa weliba wixiin wax barakale Allah ka dhigo.
Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Qofkii wax nafaqeeya oo bixiya, bedelkeedii oo kheyrna Ilaahay baa siinaya, sida Qur-aanka noogu caddeeyey. Ilaahay aayad khayr wuxuu ku yidhi: lan tanaalul bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga iyo wanaag dhammaantiis maba gaaraysaan ilaa aad wax jeceshin aad bixisaan. Akoomadooda waxay ka soo bixiyeen, waxaan leenahay wax badan oo badan oo barake leh Allah idin siiyo. Gaalada aad ku dhex nooshihiinna sharteeda Allah idinka xijaabaa idin leenahay. Carruurtiina Allah idin hanuuniyo. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa faanoola fara kama qodna. Hawsha si fiican bay u socota. Maanta u dambaysa laba diyaaradood baan dirnay oo dad muxsiniin ay ku deeqeen, laakiin caawa waxaa joogaa dad laba diyaaradood haddana ka badan oo xaraysan oo qeyb soo socota, jidka ku soo socotaa la sheegayaa. Hawsha inta ka gebagaboobaysa, muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa inaan laga caajisin oo sidii loo wado. Hawsha intii badneed waa baxday. Haddii laga seexdo, dadba halkaan ku dhabaataysan oo aan ay dhaheen degaan ma rabna, anu waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inana geeyo, waxaan rabnaa Xamar inana geeyo, tabarna ma hayaan. Qofka hadduu tabar hayo, cidna ma tuugsadeen, asagaa iskiis u shaqi tegi lahaa, diyaarad raaci lahaa ama baabuur raaci lahaa. Dadkaas ma awoodaan wax ay ku tagaan, ma awoodaan waxa ay biishaan, ma awoodaan inay guri halkaan ka karaystaan. Waxay sugayaan walaalahoodii, Koonfur Galbeed ha ahaato, Digil Miriflaha dibadda jir ha ahaato, ganacsatada Xamar joogto gruubka lalahaa waxbay hayaan ha ahaato. Dadkaas waxaa la rabaa in laga kaciyo kuleelkan iyo abaartan ay dhooban yihiin, la geeyo meesha ay niiddi ku hayaan. Qofka hadduu safar yahay, safarka Rasuulku wuxuu ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh qidcu min annaar inuu yahay, gobol naarta ka mid a buu ku tilmaamay. Qofka hadduu safar yahay, niyaddiisa ma fadhido. Inama alacmaalu binniyaat, shay kastana qofka niyaddiisa ay ka falantaa. Qofkii marka hadduu safar yahay, waxaan codsanaynaa in safarkiisi loo taam yeelo. Kii Xamar raba ha la geeyo, kii Shabeellada Hoose raba aan geyno, kii Baay Bakool raba aan geyno, qof wale meesha uu doonaya inaan geynaan doonayna, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga, maamulka Koonfur Galbeed 100% mas-uuliyaddii ay lahaayeen kolley inta hadda aan u jeedno way qaateen. Dadkii aan halkaan ka rarnay mar haddii ay maamulkooda u tageen, cabasho kama soo yeerin. Kuwa dambe aan soo dhiibaynayna waxaan idinka codsanaynaa iyagana sidaa oo kale cabasho inay iska soo yeerin, ee ay noqdaan dad la soo silciyey laakiin nabsi baxay. Meesha ay tageen hadday kusii rafaadaan gurigoodii, haddee waxay noqonaysaa labadii meelood inay u sinaadaan dadkaas. Insha Allahu tacaala, madaxweynaha Laftagareen waxaan ka codsanaynaa si aan usoo gudbinay in loo daryeelo oo amar ku bixiyo hay-adaha iyo maamulka in dadka wax loo qabto, dhulkooda la jeclaysiiyo. Waxaan kusoo koobayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay 20-kaa beri hawsha taagneed, waxaan ugu ducaynaynaa ajari xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo, oo akoonka Ilaahay inuu wax ugu rido oo khayr ah. Akoonka adduunka lacag baa lagala baxa, laakiin kan aakhiro khayr baa ku dhaca. Khayrkii ku dhacana maalinta qiyaama loo baxsadaa. Kuwii qiyaamo Ilaahay u shafacay ana Ilaahay ka dhigo dhammaan intii ka qayb qaadatayba. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga, weli waa hawadii, hawshii ma dhammaan, sidii bay u taagan tahay kuleelkii, dadkii sidii bay usoo joogaan. Labadan diyaaradood barri iyo caaw si deg deg inooga soo jawaabaan warkaa markuu gaaro dadkii muxsiniinta ahaa, aan isdhaafino, wixii ka dambeeya soo socdan aan isla ogaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.